Qoladiina guddiga joogtada golaha guurtida noo yeedhay, idinkoo fulinaya qodobada ka mida dastuurka qaranka, waxaa qaad u leedihiin inaad ugu yeedhataan mas-uuliyiinta xukuumadda inaad iswaraysi ka yeelataan shaqooyinka ay hayaan. Wasaaradda aan joognaa wasaarad horumarineed maaha, waa wasaarad wacyigelin iyo la xidhiidha dhaqanka iyo adeega saxaafadda wax la yidhahdo. Wasaaradda aan joognaa waa wasaaradda ugu institutionska Somaliland ugu wakhtiga dheer ama ugu caansan ama meeshii ugu horreysay ee radio af Soomaaliga lagaga hadlo laga furay dadka af Soomaaliga ku hadla 1942-dii. Ilaa 42-dii ilaa maanta waa institutions shaqeeya, gacmo badan ha soo marto, magacyo badan ha soo qaadato, waa institutionkaa shaqeeya. Wasaaradda shaqaalaheedu wuxuu ka kooban yahay 837 qof. 753 waxay ku jiraan xarunta, gobolladana 84 ayaa ka shaqeeya. Waa wasaarad ay joogaan dad fara badan fara badan oo noocyo kala duwan ama xirfado gaara kala leh. Waa wasaaradaha had iyo jeer qofka shaqaalihii hadduu yimaado aanu dib uga noqon sababo jira awgeed. Qofku wuxuu develop garaynayaa ama uu ka bilaabayaa weriye ama journalist, hay-ad kale oo journalist ma jirtay isagu qofku ku kii 60-kii shaqada ka bilaabay weli waa joogaa, wixii aan dhiman. Kii heesaagaha waa joogaa, kii abwaankaha waa joogaa, kii mulaxamkaha waa joogaa, kii qalabka tumayey waa joogaa, kii farsamo yaqaanka raadiyaha waa jooga. Waa meel aan dib looga noqon karin haddaad mar soo gasho. Sababtoo shaqaalaha badisay ee ay dadka badani u joogaan waa sababtaa, sababtoo ah institution kale oo qaadan karaa ayaan xirfaddaa jirin. Wasaaradaha kale waa la isku bedbedeli karaa ama qofku shaqadu ka tegi karaa, laakiin mulaxam iyo heesaadee wasaarad kale qaadan mayso. Waa sababta ay shaqaalaheedu ilaa 60-kii ilaa 50-kii kuwii la qoray baa jooga. Waa wasaaradda faca weyn. Gobollada annagu waxaanu ka shaqaynaa qaybta public-ga ayaanu inta badan ka shaqaynaa, qaybta privatekiina siyaasad ahaan bay noo hoos timaada. Dowlad ahaan gacanta waxaanu ku haynaa xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba TV-ga qaranka iyo radioga Somaliland Radio iyo Dawan iyo Soolna oo ah wakaaladda wararka Somaliland. Kuwa kale ee privatekana si dhow baanu ula shaqaynaa, hadday siyaasadda tahay iyo hadday qaababkeeda tahay, laakiin waxaanu ku wada shaqaynaa si dhow iyagana, annaga oo aan anagu gacanta ku hayn, laakiin policygii iyo line ministrygii wasaaradda. Guud ahaan wasaaraddu waxay ka kooban tahay 12 waaxood oo wax kastaaba shaqadeeda qabato. Waxaan isleeyahay warbixintii guud qodob dadkuna waagii hore warbaahintu wax la taaban karo iyo institution meel degan, hadday private tahay iyo hadday public tahayba, waxay ahayd institution meel degan oo loogu soo hagaago, hadduu jaraa'id yahay iyo hadduu TV yahay labadaba. Laakiin maanta hawshaa waxaa yimid wax ka dheereeya oo ah moobilada Somaliland lagu sitaa 2,500,000 baa ayay kor u dhaafeen.
Qof kasta oo mobil sitaa wax alla wuxuu doonuu gelinayaa, wax alla wuxuu doonuuna odhanaya. Mas-uuliyaddaa cid qaada iyo cid ka mas-uula oo hadda laysku og yahay ma jirto. Waana sababta dhibaatooyin badan oo aan ku habboonayn bulshada dhexdeeda, hadday dhaqan xumo tahay, hadday bulsho layska horkeenaya tahay, hadday si khaldan oo loo isticmaalo tahay, waa sababaha hor yaalla qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland iyo ummad caalamkaba. Oo idinka arkay tii waxa la qofku soo dhigayo, wuxuu doonuu qofku ku hadlay, cid ka mas-uula ilaahay hadda la islama cayimin. Golayaasha sharci dejintana idinkaa ah. Waxa ugu xun ee meesha ka socda dhaqan beddelka ama dhaqan xumada ka koow. Idinkuna shuruucda aada u madax bannaan tihiin oo inaad curisaan aad xaq u leedihiin waxaa ka mid ah taa dhaqanka iyo diinta. Gole ahaan ma aqaan, waa arrin u baahan kolley feker qaran in tala laga yeesho. Guud ahaan inta aan kaga isleeyahay way ku habboon tahay inaan idiin soo gaabiyaa waa inahaa. Waaxuhu waa kuwa aad iska garanaysaanoo waa waaxaha wasaaraduhu ka kooban yihiinoo waa inta wasaaradda ugu mudan waa la iska garanayaa, inta kalena waxay kala mid tahay wasaaradaha kale. Wakhti badan idinka qaadi maayo, wax weydiin ogaal. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.